الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام زكريا الأنصاري رحمه الله تعالى: باب في سجودي التلاوة والشكر. Waa baab ku saabsan labada sujuudood ee tilaawada iyo shukriga. Tusanu waxaa la sunneeyaa sajadaatu tilaawatin, akhriska sujuudihiisa baa la sunneeyaa. Liqaari'in, kii akhrinaya qur-aanka loo sunneeyaa, wa saamicin, iyo kii maqlayay, qiraa'atan, qiraa'a akhrinayo oo maqlaya, mashruucatan, qiraa'ada mid la sharciyey ah. Wa tata'akadu, mu'akad bay u noqotaa, lahu lisaamici, midka maqlayo, bisujuudi alqaari'i, kii akhrinayo sujuudidiisa bay mu'akad ugu noqotaa. Wahiya sujuudaha tilaawadu 14, 14 weeyaan. Laysa minhaa, aysan ka mid ahayn saad, sajdatu saad aysan ka mid ahayn, bal hiya iyadu sajdatu shukrin weeyaan. Tusanu waxaa la sunneeyaa fii gayri salaatin, salaad gudaheed waxaan ahayn. Sujuudu tilaawa waa sujuudaha 14 wey sheekhu uu ku yidhi. Waa meelo mucayan oo qur-aanka ka mid ah marka la aqriyo in la sujuudo. Sajdatu saad kama mid ahan buu ku yidhi, oo iyadu waa sajdatu shukrin. Nabiyullaahi Daawuud baa u sujuuday shukran lilaah. Nabiguna sala allahu calayh wasalama shukran lilaahi calaa qabuuli towbati Daawuud buu u sujuuday, innaguna waa sujuudaynaa. Marka sajdatu shukrina ma waafaqsana qaacidadeeda, oo qofka nicmo isagu uu helay buu u sujuudaa. Midda kale, shukriga hal mar unbaa loo sujuudaa, laguma soo celceliyo. Sujuudu tilaawana ma aha sida Ibnu Cabaas iyo laga wariyey. Marka sida madhabkuu yahay, sajdatu tilaawa ma aha, 14-ka kale ayaa ah. Sujuudu tilaawaha waxaa loo sunneeyaa qofkii aqriyey mowdica sajdada, ama qofkii maqlayay, ama maqalka u qasdo ama yuusan u qasdin. Qof kastoo maqlay qiraa'o mashruuca, sujuudu sahwiga waa loo sunneeya. Qiraa'o mashruuca waxaa ku baxaya qofkii janaabada qabay ama gabadhii caadada qabtay qiraa'ada uu aqrinayo. Waxaa kaloo ku baxaya qiraa'ada qof cibaada aysan ka suurtagelayn ama waxaysan cibaada aysan ka suurtagelayn qiraa'ada ka timaada, oo mathalan sawdka musajalka ah ee laga dhegaysanayo teleefonka oo kale, hadda cod mubaashira aan ahayn, qiraa'o mubaashira aan ahayn, idaacaddii ka baxaysa oo kale. Qur-aanka musajalka ee la dhegaysanayo tilaawo markuu soo gaaro loo sujuudi maayo. Fuqahadii horena waxay sheegi jireen albabaqaa, shimbirka babaqaa la yidhaahdo, haddii uu akhriyo aayatu tilaawa, aayatu sajda, inaan loo sujuudayn, sababtoo qiraa'atan mashruucatan maaha. Qofkii qur-aanka akhriyay markuu sujuudo, kii dhegaysanayo inuu sujuudana mu'akad bay noqonaysaa. Wayasjudu, wuu sujuudaya, musallin, kii tukanaya, liqiraa'atihi, akhriskiisu u sujuudaya oo keli ah. Qof kale qur'aan uu aqriyo u sujuudi maayo, ilaa ma'muuman, ma'muumka ma ahane, falisajdati imaamihi, imaamkiisa sujuuddiisa ayuu u sujuudayaa. Qiraa'adiisa u sujuudi maayo, qiraa'ada cid kalena u sujuudi maayo. Imaamkiisii markuu aqriyo sajdatu tilaawa ee uu sujuudo unbuu ku raacaya. Fa in takhallafa, hadduu ka haro imaamka, aw sajada, ama uu sujuudo, duunahu, imaamka la'aantii, batalad, way burtay salaadiisu. Imaamkii sujuudu tilaawu aaday, isna wuu iska taagaya, ama imaamkii sujuudu tilaawo ma aadina, keligiis baa aaday, ma'muumka salaadiisu way burtay. Wayukabiru, wuu takbiirsanayaa qofkaa tukanaya, ka kayrihi, sida kayrkiiba, lihawiyin, hoobashadu u takbiirsanaya, walirafcin, iyo soo qaadidda madax uu kor u soo qaadayo, bilaa rafci yadin, gacmo kor u qaadid la'aantood. Walaa yajlisu, ma fadhiisanayo, listiraaxatin, u fadhiisan maayo. Sifadii sujuudu kuu sheegayaa. Marka u horreysa Allaahu akbar buu leeyay, waa midda uu ku xiranayo. Kabacdiina takbiiratu lintiqaal buu la imaanayo, midda uu ku hoobanaya lihawiyin. Marka takbiirta hoobashada qofkii salaada ku jiray iyo midka ka maqan oo salaada bannaankeeda sujuuda isku mid bay ka yihiin. Allaahu akbar bay leeyihin markay sujuudda aadayaan, markay ka soo laabanayaanna Allahu akbar bay leeyihiin. Gacmahana kor loo qaadi maayo marka hore iyo marka dambe midna, hoobashada iyo soo kicidda. Marka uu ka soo kaco sujuudu tilaawaha qofkii tukanayay, meesha jalsatul istiraaxa ma laha, horay buu u kacaya. Qofka kalena sidoo kale jalso meesha wax lagu akhriyo ama lagu nasto ma laha.
Wa arkaanuhaa sajdatu tilaawa arkaanteedu ligayri musallin kii tukanaya keyrkii xaalay u sugan tahay taxarumun xirasho weeyaan, Allahu akbar inuu yidhaahdo, wa sujuudun iyo sujuudid hal mar uu sujuudo, wa salaamun iyo salaam salaadii uga baxayo. Intaas baa arkaana. Saddex rugni buu sheegay. Laba rugni oo kalena way isaga jiraanoo niyadu iyaduna rugni weeyaan. Markuu sujuudo tumaaniinada iyo xasiloonida inuu la yimaadana waa rukni. Wa sunna waxaa la sunneeyey rafcu yadayhi labadiisa gacmood kor u qaadidooda fii taxarumin xirashada gudaheeda. Allahu akbar markuu le uu xiranayo gacmihii kor buu u qaadaya. Marka Allahu akbar buu yidhi wuu xirtay, Allahu akbar buu yidhi hoos buu aaday, sujuuddii buu la yimid, Allahu akbar buu leeyahy wuu soo kacay, kabacdina uu salaamo naqsanayo. Wa sharduhaa sajdatu tilaawa shardigeedu ka salaatin ka shardi salaatin oo kale wey. Salaada shuruudaheedii intii imaan karta ayay leedahay, sida salaada sunnada oo kale bay la mid tahay. Oo qofka tahaaradii waa inuu leeyahay oo qibladii ugu jeesto oo waxyaalihii burinaya salaada uu iska ilaaliyo. Wa allaa yatuula iyo inuusan dheeraan faslun faasilka waqtiga u dhaxeeya markii uu mowdica sajdada akhriyey iyo sujuudda markuu la imaanayo waqtiga u dhexeeya waa inuusan dheeraan. Wa hiya sajdatu tilaawuhu ka sajdatihaa ka sajdati salaati, salaada sujuuddeedii bay la mid tahay fi lfaraa'idi wasunani, fi lfuruudi wasunani, waajibaadkii sunnooyinka bay kala mid tahay. Laakiin hal sujuuda weeyaan, iyadoo laba sujuudood maaha. Wa tukarar waa la soo celceliyaa sajdatu tilaawa bitakriiri alaaya, aayadda ku soo celcelinteeda sababkeed baa loo soo celceliyaa. Sajdatu tilaawa buu akhriyey waa sujuuday, haddana markuu isla aayaddii akhriyo waa sujuudaya, mar kale hadduu akhriyo wuu sujuudaya, walow hal majlis ba ha noqoto ama hal ragca gudaheeda ha noqoto. Laakiin dhowr jeer hadduu akhriyo uusan sujuudin hal mar unbuu sujuudaya. Wa sajdatu shukri sujuudu shukrigu laa tadkhulu ma gasho salaatan salaad ma gasho, salaad dhexdeeda lagulama yimaado. Sidaa daraaddeed baa lagu yidhi sajdatu saad salaada dhexdeeda mashruuc maaha. Wa tusanu sajdatu shukriga waa la sunneeya lihujuumi nicmatin nicmo imaasheed baa loo sunneeya, aw indifaaci niqmatin ama musiiba harideed. Lihujuumi nicmatin nicmo imaasheed, yacni si kediisa ay ugu timaado hujuum, saas baa looga cabira sida wax soo weeraray oo kale ee horay uusan u ogeyn. Aw indifaaci niqmatin man musiibo iyo dhibaato ka harideed, dhib buu ka badbaaday, qarax iyo wax la mida ayuu ka badbaaday. Aw ru'yati mubtalan ama qof la ibtileeyo musiiba ay ku dhacday arkidiisa, oo matala qof cuuryaan oo kale ayuu arkay inuu sujuudo sajdatu shukri baa sunna ah. Aw faasiqin ama mid faasiqa arkidii, faasiqo muclinin fisqiga mid muujisanaya, wayudhiruhaa sajdadii wuu muujinayaa. Laa lahu laa lilfaasiqi, faasiqa muclinka u muujin maayo in khaafa hadduu ka cabsado. Mooryaankii matala meesha hubka la fadhiyey, alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima ibtalaaka bihi waad leedahay, sajdatu shukrna waad la imaanaysaa, laakiin haddaad ka cabsanayso inuu ku dilo ama ku dhibaatay u muujin maysid. Walaa limubtalan kii la ibtilayo la imtixaanan u muujin maayo, oo isaga qalbiga inuu ka jebiyo lama rabo. Wahiya sajdatu shukrigu ka sajdati tilaawati oo kale wey, markii khaarija salaa ay ahayd bay la mid tahay. Sujuudaha sajdatu shukrigu salaada ma gasho, sujuudu sahwina salaada dhexdiisunbay ku jirtaa, sajdatu tilaawana labadaba way noqotaa, salaada dhexdeeda iyo bannaankeedaba. Marka sajdatu ashukri sajdatu tilaawa khaarija salaa bay la mid taho, arkaanteedii iyo shuruudeedii bay leedahay. Walimusaafirinkii safarka ku jira waxaa u bannaan ficluhumaa labadaas sujuudood samayntooda ka naafilatin sida sunnadii oo kale, oo isagoo qibladii aan u jeedin oo gaadiidkii saaran inuu la yimaad baa u bannaan. Baabun fii salaati nafli waa baab ku saabsan salaadii sunnada. Salaatu nafli salaada sunnadu qismaani laba qaybood weeye. Qismun laa tusanu lahu jamaacatun, qayb aan jamaaco loo sunnaynin, ka rawaatibi raatibooyinka oo kale weeyaan. Walmu'akadu kan la adkeeyey minhaa rawaatibta xaaluu ka mid yahay ragcataani laba ragco weeye, labada ragco qabla subxin salaada subax horteed ah, wa duhrin wa ragcataani qabla duhrin iyo laba ragco duhurka hortii ah, wa bacdahu wa ragcataani laba ragco bacda duhrin ah duhurka kadib, wa bacda maqribin wa ragcataani iyo laba ragco bacda maqribin maqribka kadib ah, wa cishaa'in wa ragcataani bacda cishaa'in laba ragco cishaha kadib ah, wa witrun witr oo baa la sunneeyaa bacdaha cishaha kadib. Marka rawaatibtii inta mu'akadka ah waa 10 ragcadood wey, laba ragcoo salaada subax ka horeysa iyo laba ragcoo duhurka ka horeysa iyo laba ragcoo duhurka ka dambaysa iyo laba maqribka ka dambaysa Iyo laba cishaha ka dambaysa, intaasi mu'akad wey. Waxaa kaloo rawaatibta mu'akadkaa soo gelaya wa witrun iyo witr bacda cishaa'in ah, isaguna rawaatibtu ku xisaabaya maadaama salaad uu ka dambeeyo, rawaatibta mu'akadka buuna ku jiraa. Wagayruhu gayru lmu'akadi, kan aan mu'akadka ahayn, ziyaadatu rakcatayn, waa laba ragcoo la kordhiyo, qabla duhrin, duhurka horti oo afar laga dhigo, wa bacdahu, iyo duhurka kadib oo afar laga dhigo, wa arbacun, iyo afar ragcoo, qabla casrin, casirka hortii ah, wa rakcataan, iyo laba ragcoo, khafiifataani, laba fudud oo, qabla maqribin, maqribka hortii ah. Intaasoo dhanna waa rawaatib, laakiin mu'akad ma aha. Bal waxaaba la yidhi bayna kulli aadaanayni rakcataani, adin iyo aqin kasta laba ragcoo sunna baa u dhaxaysa mutlaqan. Wa jumcatun, salaadu jumcadu, ka duhrin, duhurkii bay la mid tahay, rawaatibtii loo sunnaynayay ee ka horreeyey ama ka dambeeyey bay kala mid tahay. Laba mu'akada iyo ayaa ka horeeya, laba mu'akadana way ka dambaysaa, laba aan mu'akad ahaynna way ka horeeyaan, laba kaloo aan mu'akad ahaynna way ka dambeeyaan. Wayadkhulu, waxaa soo gala, waqtu rawaatibi, salaadaha raatibooyinka waqtigooda, qabla alfardi, faradka hortii xaalay iyo raatibooyinka, bidukhuuli waqtihi, faradka waqtigiisa soo gelidiisa ayaa waqtigooda ku soo gala. Wa bacdahu, wayadkhulu waqtu rawaatibi bacda alfardi, rawaatibta faradka ka dambaysa waqtigooda wuu soo galaa, bificli, faradka samayntiisa buu ku soo galaa. Wayakhrujaani, labadaba waqtigooda wuxuu ku baxaa bikhuruuji waqtihi, faradka waqtigiisa bixidiisa. Rawaatibtu waa qabliya iyo bacdiya. Qabliyada waa salaada kahor midda la sameeye, waqtigeedu wuxuu ku soo gelayaa waqtigii salaadu marka uu soo galo, wuxuuna baxayaa waqtiga salaadu marka uu baxo. Oo tii qabliyada ahayd bacda salaa hadduu tukanayo adaa weeyaane, qadaa ma. Tan bacdiyada ah qabla salaa lama tukan karee, bacda ficli salaa wey, salaadii markuu tukada kadib ayaa waqtigeedu soo galay, ilaa waqtiga salaada uu ka baxayana waqtigeedu wuu jiraa. Wa afdaluhaa, afdalu rawaatibi, rawaatibkan ugu fadliga badan, alwitru weeyaan, witrkaa ugu fadli badan. Kabacdina waxaa ku xiga labada ragco ee fajarka ka horeeya. Wa aqalu witr, inta ugu yara, rakcatun, waa hal ragco. Wa akharu, inta ugu badan, 11 waa 11 ragco. Waliman zaada, qofkii ka siyaadiya, calaa rakcatin, hal ragca ka siyaadiya witrka, waxaa u bannaan alwaslu, xariirin ragcooyinka uu cariiriyo, bitashahudin, hal atixiyaad uu ku cariiriyo, aw tashahudayn, ama laba atixiyaadoo, fil akhiiratayn, labada ragco u dambaysa gudahooda ahaanaya. Hal ragca ka badan qofkii tukanaya labo, tukanaya saddex ama shan ama toddoba ama sagaal ama 11, waxaa u furan inuu ragcooyinkoo dhan xiriiriyo, halka ragcee u dambaysa oo keliya u ataxiyaado oo marka uga baxo, ama ragcada u dambaysa iyo midda ka horeysa laba ataxiyaad inuu u sameeyo, sidaas baa u bannaan. Walfaslu, kala saaridii baana afdalu, fadli badan, laba laba ragco inuu tukado, midda u dambaysa hal xabo uu ka dhigo, sidaas baa fadli badan. Wa sunna, waxaa la sunneeyey, ta'khiiruhu, ta'khiiru lwitri, witrka dib u dhigidiisa, can salaati leylin, salaatuleylkii laga dibdhigo ayaa la sunneeyey. Walaa yucaadu, mana lagu soo celiyo. Waqtiga witrku wuxuu soo gelaya cishaa markii la tukado, ilaa waqtiga cishuhu uu ka baxayana wuu jiraa, rawaatibtii bacdiyadeed buu soo gelaya. Laakiin waxaa fiican isaga dib in looga dhigo salaatuleylka. Markuu qofku tukado cishihii ee raatibadii cishaha uu tukado, uu seexdo, nafliga hadhow uu u soo kaco kabacdi inuu witirka ka dhigo ayaa wanaagsan. Waa hadduu isleey waad soo kacaysa. Hadduu hormarsado witirkii haddana dib uu u soo kacana, mar labaad witirkii inuu ku soo celiya sunno ma ah, inuu ku soo celiyo sunno ma. Laa witraani fii leylatin wey. Wa can awalihi, wa sunna ta'khiiru, witirka in la dibdhigaa la sunnay, can awalihi, awalkiisa laga dibdhigo, liman qof baa loo sunnayey, wathiqa, ku kalsoonaaday, biyaqadatihi, soo kicidiisa, leylan, habeennimo uu soo kacayo. Hadduusan ku kalsoonayn awal waqtiga habeenka awalkiisa inuu tukado, witirkii baa wanaagsan oo sunna. Wa jamaacatu, jamaaca baa la sunneeyey, fii witri ramadaana, witrka ramadaan gudihiisa baa la sunneeyey. Witrka ramadaan in jamaaca lagu tukado baa sunna ah, laakiin ramadaan wixii aan ahayn witrkii jamaaca in lagu tukadaa sunna ma. Wakaduxaa, duxadii oo kale wey qismiga aan loo sunnaynin jamaacada, salaatu duxaa oo kale, salaadii barqada la tukanayay. Wa aqaluha, inta ugu yara, rakcataani, waa laba ragco. Wa akharuha, inta ugu badan, 12, 12 wey. Wa afdaluha, inta ugu fadliga badan, 8, sideed weeye. Sidaas buu sheekhu ictimaaday, Ibnu Xajarna uu ku raacay. Ramli laakiin wuxuu yidhi akharka iyo afdalku isku mid weeyaanoo waa sideed. Sideed inuu ka badiyana mashruuc maaha. Wa ka taxiyati masjidin, taxiyatu masjidkii oo kale wey, lidaakhili, oo loo sunnaynayo kii masjidka soo galay, kii masjidka soo galay.
Wa taxsulu way imaanaysaa taxiyatulmasjidku min ragcatayni bay ku imaanaysaa, laba ragco, fa agtara iyo ka badan. Taxiyatulmasjid waa sunna jamaaca aan loo sunnay. Qofkii masjidka soo galay baa loo sunneeya laba ragco ugu yaraan inuu tukado iyo ka badan. Ka badan wuu u niyeysan karaa taxiyatulmasjidki. Wa qismun qaybna tusanu lahu jamaaca baa loo sunneeyaa, waa qaybtii labaad. Qaybtaasu ka ciidin, salaadii ciidda oo kale wey, wa kusuufin iyo salaadii madoobaadka, wa sisqaayn iyo tii roobdoonta, wa taraawiixa iyo salaadii taraawiixda, waqta witri taraawiixdu ahaatay waqtigii witrka la tukanayay. Qaybtan marka waa lix salaadood baa soo gelayso: labada salaadood ee ciidda iyo labada madoobaad, kusuufu shamsi iyo khusuufu lqamar, iyo salaatu listisqaa iyo salaatu taraawiix, lixdaas weeyaan. Wa huwa qismigan baa afdalu ka fadli badan qismigii hore, laakina raatibata, laakiin raatibada oo qismigii hore ka mid ihi, afdalu min ataraawiixi, taraawiixdii bay ka fadli badan tahay oo qismigan dambe ka mid a. Wa sunna waxaa la sunneeyey qadaa'u naflin mu'aqatin, nafliga waqtiga loo yeelo qallayntiisa. Salaaddii ciidda oo kale qofka hadday dhaafto inuu soo qallayo, oo duhurkii baa la gaaray isagoo weli aan tukan, ama salaatu duxaa baa dhaafto duhurkii baa la gaaray, ama raatibadii baa dhaaftay, inuu soo qalleeyo baa sunna. Walaa xasra limutlaqin walaa xasra linaflin mutlaqin, nafliga mutlaqa koobid ma laha. Salaada nafliga ee mutlaqa ah ee waqti aan ku xirnayn sababna aan ku xirnayn qofku iska tukanayo ma xadidna, ragcooyin xadidan ma laha, intuu doono ayuu tukanaya. Waana meesha lagu kala fadli bato. Alimaam Axmedna waxaa laga wariyaa 300 oo ragco inuu tukan jiray maalinkii. Marka qofku inuu badsado baa sunna ah, sida Nabigu sal Allahu caleyh wasalam uu yidhi: "Asalaatu khayru mawduucin", salaadu camal la sharciyey tan ugu khayrka badan weeyaan. Qofkii rabaa marka ha badsado. Fa innahu hadduu niyeysto fowqa ragcatin, hal ragca ka badan, tashahada wuu ataxiyaada aakhiran marka u dambaysa, aw wa kulla rakcatayn ama laba ragcoo kasta, fa agthara iyo ka badan ayuu ataxiyaada. Hal ragco oo keliya qofku wuu ku sunnaysan karaa. Haddii halka ragco uu ku sunnaysto marka aakhirkeedu unbuu ataxiyaadaya. Laba ragco iyo ka badan hadduu ku sunnaysanayana aakhirka u dambeeya oo keliya inuu ataxiyaado, inta kale ataxiyaad uusan u yeelin. 10 ragco, 20 ragco, 30 ragco way u bannaantahay. Waxaa kaloo u bannaan laba ragcoo kasta ama ka badan markuu tukado inuu ataxiyaado. Markuu laba tukado ama saddex tukado ama afar tukado ama shan tukado inuu ataxiyaado, aakhirka u dambayna uu ataxiyaado, iyaduna way u bannaantahay. Aw qadran, awna waa hadduu niyeysto qadran, qadar xadidan hadduu niyeysto, falahu wuxuu leeyahay ziyaadatun ziyaadin wa naqsun iyo nuqsaamin in nuwiyaa haddii la niyeysto. Wuxuu niyeysta matal afar ragco inuu tukanayo oo sunna nafli mutlaqa ah. Waxaa u bannaan afartii ragco inuu ka badiyo, laakiin ziyaadada intuusan gelin waa niyatu ziyaada inuu la yimaado oo ziyaada uu niyeysto. Afartii ragco markuu tukado intuusan kicin ayuu go'aansaday inuu sii badiyo, sii wado, markaas wuu badin karaa. Ama afartii ragco inuu ka yaray laba ragco markuu tukaday intuusan nuqsaamin uusan ka salaamo naqsan, waa inuu naqsigii niyeysto, haddii kale sahwi bay noqonaysaa. Wa ilaa haddii kale oo ziyaadadii naqsiga aan la niyeysan camdanna loo sameeyo, batala salaaddii waa burtay. Fa in qaama hadduu u kaco lizaa'idin zaa'id sahwan uu ugu kaco, qacada wuu fadhiistaa. Afartii ragco mathalay uu niyeystay, markuu dhammay isagu istaagay buu is arkay, wuu fadhiisanaya oo istaagaani sahwi wey, salaaduna ku buri mayso. Uma qaama kadibna waa istaagaa, lahu lizaa'idi buu u istaagaa in shaaa haddii uu doono, hadduu doono wuu iska salaamo naqsanaya. Wa huwa nafliga mutlaqa bileylin habeenka gudihiisa wa biawsadi habeenka dhexdiisa ayuu afdalu fadli badan yahay. Habeenkii ayaa uu uga fadli badan yahay maalintii. Habeenka qaybihiisa kala duwanna saddex marka loo qaybiyo qaybta u dhaxaysa buu u fadli badan yahay. Haddii laba loo qaybiyana uma aakhiri aakhirkiisa ayuu ku fadli badan yahay. Wa sunna waxaa la sunneeyey salaamun min kulli ragcatayn, laba ragcoo kasta in laga salaamo naqsado nafliga mutlaqa ah ee habeenkii la tukanay, kan maalintii laftirkiisu sidaa wey. Oo salaatu leyli matna matna, riwaayadna waxaa ku jirta salaatu leyli wannahaari matna matna. Wa tahajudun tahajud baa la sunneeyey. Tahajudku waa salaada habeenkii la tukado hurdo iyadoo laga soo kacay, inuu qofku seexdo haddana salaaddii uu soo kaco ayaa tahajud la yidhaahdaa, sunno wey. Wa kuriya waxaa la kaaday tarkuhu tahajudka ka tegidiisa limuctaadi kii caadaystay baa loo kaaday. Qof caado u lahaan jiray salaatuleyl inuu u soo kaco inuu ka tagaayo makruuh weeyaan. Wa qiyaamun salaad u istaagid baa la kaaday bileylin habeen, qiyaamku yaduru dhib keenayo, yacni habeenkii oo dhan inuu salaad u taagnaado iyadoo qiyaamkaasi uu qofkii dhibayo makruuh weeyaan.
Caafimaadkiisii uu dhibayo ama danihiisii kale uu dhibayo. Haddii laakiin dhib uusan keenin, mushkilad ma laha, hal habeen ama ka badan ba ha noqotee. Nabigu sal Allahu alay wasalam 10kii dambe ee Ramadaan ma aanu seexan. Wa takhsiisu leylati jumucatin, habeen jumca in lagu khaas yeelo, biqiyaamin, salaad u istaagideed baa makruuh ah. Habeenka jumcada oo keliya inuu la fiirsado salaad gooni ah makruuh weeyaan. Salaada habeenada kale waa inay la mid noqoto. Nabiga sal Allahu alay wasalam ayaa diiday. Baabun fii salaati aljamaaca, waa baab ku saabsan salaadii jamaacada. Salaatu ljamaacati, salaada jamaacadu, fardu kifaayatin weeyaan. Lirijaalin, rag bay fardu kifaaye u taha, raggoo axraarin, kuwa xora ah, muqiimiina, kuwa naga, laa curaatin, kuwa qaawan aan ahayn. Fii adaa'i maktuubatin, salaadii faradkayd gudashadeeda gudaheeda bay fardu kifaaye tah, laa jumacatin, ee jumca aan ahayn. Bixaydu heer bay fardu kifaaye noqonaysaa yadharu shicaaruha, astaanteeda ama shicaarkeedu uu muuqanayo, bimaxalli iqaamatiha, meesha lagu oogayo uu ku muuqanayo. Fa in imtanacuu, hadday diidaan raggii, quutilu, waa lala dagaalamaa. Salaatuljamaaca waa la isku khilaafay xukunkeeda. Sida madhabku uu yahay dhexdhexaadka fardu kifaaya wey, fardu caynna maaha, sunnana maaha. Salaatuljamaacana waa salaadii faradka sifo loo tukanayo jamaaca in lagu tukado, yacni oo la isugu yimaado, taasunbaa loola jeedaa, salaad kale maaha. Sida in la isugu yimaado, la isku jamaacaysto, waa fardu kifaaya. Fardu kifaaya waxay ku tahay ninka ragga ah ee xurka ah ee muqiimka ah ee dhar wata. Waxaa ku baxa haweenkii waajib kuma ah, addoommadii waajib kuma ah, musaafiriintii waajib kuma ah, kuwii aan dhar haysan ee cawradooda muuqatana sidaasoo kale fardu kifaayo kuma aha. Oo matala waa tuugo ayaa ka dhacday baa laga yaaba, si kale un baana u haysanba. Salaada waajibka gudaheeda ayay fardu kifaayo tahay ee jumcada aan ahayn. Salaadaha waajibka ee jumcada aan ahayn bay fardu kifaayo tahay. Salaaddii waajib aan ahayn in la sunneeyo waa suurtagal, sidii lixdii hadda aan soo marayno lalahaa tusanu lahu jamaaca. Amaa jumcada fardu kifaayo maana, fardu cayn weeye, oo qofka jumcadu maba ka ansaxayso haddii aanu jamaaco ku tukan. Mar haddii fardu kifaayo ay noqoto, waxaa la rabaa in la oogo ilaa shicaarkii uu muuqanayo, astaantii iyo shicaarkii jamaacadu meeshaa lagu oogay waa inuu ka muuqdo. Oo tuulo yar haddii ay tahay matalan, hal meel in lagu ogaaba ku filan. Haddii magaalo weyn ay tahana, meelo fara badan oo qofku meel kasta uu ka jooga magaalada shicaarkii uu dareemayo jamaacada in lagu ogaa waajiba. Haddii intaa la waayo, dadka way dambaabayaan. Haddii jamaacada la oogi waayo, dowladdii way la dagaalamaysaa. Fa in imtanacuu, hadday diidaan, quutiluu. Wa hiya jamaacadu ligayrihim, raggaa la soo sheegay wixii aan ahayn, sunnatun, sunna ayay u tahay, oo dumarkii oo kale iyo addoommadii wixii la mida sunna ayay u tahay. Wa bimasjidin, masjidka gudihiisa ayay lidakari, ninkii ragga, afdal, ugu fadli badan tahay. Ninka ragga inuu masjidka ku tukado ayay ugu fadli badan tahay. Dumarku laakiin guryahooda inay ku tukadaan bay ugu fadli badan tahay. Wakadaa sidoo kale waxaa oo fadli badan maa kahura jamcuhu, masjidkii jamaciisu uu bato ayaa fadli badnaanaya, ilaa linaxwi bidcati imaami, imaamkiisa bidcadiisa oo kale maahane, aw tacatuli masjid, ama masjid cidloobidii, liqaybatihi, qofka maqnaashihiisa uu cidloobay. Masjidba masjidka uu ka jamac badan yahay ayaa salaaddii inaad ku tukataa ay ka fadli badan tahay. Ilaa masjidka jamaca badan haddii imaamkiisu uu yahay mubtadic ama faasiq uu yahay iyo wax la mida. Marka kan jamaca yar oo imaamkiisu sunniga uu yahay saalixa ah, kaas baa fiican oo fadli badnaanayo. Iyo sidoo kale waxaa la soo reebay haddii masjidka jamaacada yar adigu markaad joogto jamaacadii la oogayo, markaad tagtana uu xirmayo, ka yar inaad ku tukato baa markaa fadli badan, si masjidka uusan u cadilmin. Watudraku, waa la gaaraa, fadiilatu taxarumin, fadiiladii xirashada, bixuduurihi, taxarumka xaadiridiisii baa lagu gaaraa, bixuduurihi, qofka xaadiridiisii dhe, lahu, taxarumka uu xaadiro, waishtiqaalihi, qofka ku mashquulidiisa, bihi, taxarumka uu ku mashquulo, caqiba taxarumi imaamihi, imaamkiisa xirashadiisa ciribteeda. Wa jamaacatin, jamaaca fadiiladeedna waxaa lagu gaaraa maa lam yusallim, imaamku intuusan salaamo naqsan. Fadiilatu ljamaaca iyo fadiilatu ataxarum ama fadiilatu takbiirati alixraam waa laba fadiilo oo kala duwan. Jamaacadii fadligeedii qofku wuxuu ku gaarayaa imaamku inta aanu salaamo naqsan salaaddii inuu xirto, walow Allahu akbar markaad tidhaahdo, assalaamu calaykum ha dhaho isagu, adoo weliba aan fariisan. Waa inta ugu yar ee jamaacada lagu gaaro. Macnaheedu maa qofkii jamaacada awalkeeda jooga iyo midkaa inta dambe uun ka soo gaaray baa isku fadliga lagama wado, ee fadligii jamaacada inta ugu yar ee lagu gaarayo baa intaas. Marka sida loo soo kala horreeyey baan loo kala fadli badan yahay. Fadiilatu takbiirati alixraam fadiilo gooniya weeya, fadiilo gooniya weeye. Waxaa lagu gaarayaa Imaamkii salaadda markuu xiranayo inaad joogto, isla markaana aad ka daba xirato, taas baa lagu gaaraya. Haddii aadan joogin markuu xiranayo, way ku dhaaftay. Ama waad joogto markuu xirtay kabacdii ma aadan xirno, wax kalaad ku mashquusho, waad ka daahday, fadiiladaas way ku dhaaftay. Wa sunna, waxaa la sunnayey takfiifu imaamin, imaamkii khafiifintiisa salaadda uu khafiifiyo, maca ficli abcaadin, abcaad samaynteed la jirkeeda, wa hay-aatin, iyo hay-aadka samayntooda la jirkeed inuu khafiifiyo. Wa kuriha, waxaa la kahday tadwiilun dheerayn, laa in raduu, hadday raalli noqdaan maya, laa in raduu, hadday raalli noqdaan maya, maxsuuriina, kuwa kooban iyagoo ah. Imaamku salaadda inuu khafiifiyo ayaa sunno ah. Khafiifintuna waa inaysan la gaarin abcaadii hay-aadkii inuu ka tago, ee abcaadii wuu la imaanayaa, hay-aadkiina wuu la imaanayaa, laakiin hay-aadka ma sii dheerdheeraynayo, abcaadiina sidoo kale ma sii dheerdheeraynayo, sida qunuudka oo kale. Inuu khafiifiyo ayaa laga rabaa. Sidoo kale qiraa'adii waa inagii soo maray inuu khafiifiyo in laga rabo. Ducooyinka iyo adkaartii, rukuucda iyo sujuudda iyo wixii lamida waa inagii soo maray inuu khafiifiyo in laga rabo. In uu dheereeyo makruuh weeyaan, xaaraan maa, waa laga fiican yaho, makruuh wey. Makruuha wuxuu ka baxayaa haddii dadka ma'muumiinta ay kooban yihiin, raallina ay ku yihiin dheeraynta. Waa dad koobanoo waa dad xadidan oo isyaqaan, cid kaloo imaanaysana maba jirto, raalli bayna ku yihiin in la dheereeyo, marka intay doonaan bay dheeraysanayaan, makruuhna maaha. Walow axasa, imaamku hadduu dareemo, fii rukuucin, rukuuc gudaheed, aw tashahudin aakhirina, ama atixiyaad dambe gudihiisa, bidaakhilin, qof soo gelaya hadduu dareemo, sunna, waxaa la sunneeyey intidaaruhu, sugidiisa qofka, lilaahi, alla dartii inuu u sugo, in lam yubaaliq, sugidda hadduusan ku xeel dheeraan, walam yumayiz, dadkana uusan kala soocin, wa ilaa haddii kale kuriha, makruuh weeyaan. Imaamkii isagoo rukuucsan buu dareemay qof masjidka soo gelaya, inuu sugo si qofkaasi rukuucda uu u soo gaaro, ragcadii uu u haleelo ayaa sunna ah. Ama ataxiyaadka u dambeeyey isagoo ku jira, intuusan salaamo naqsan buu dareemay qof masjidka soo gelaya ama safkii soo gelaya, inuu sugo ayaa fiican si qofkaasi fadiilatuljamaaca uu u haleelo. Labada meelood saas baa loo xadiday, oo rukuucdana qofkaani ragcadii buu ku soo gaaraya, tashahudka dambena jamaacadii buu ku soo gaaraya, meelaha kale marka ku sugi maayo. Inuu sugo ayaa sunno ah, lilaahi inuu u sugo, ilaahay darti, ee maaha maslaxo kale iyo qofkaas ee xurmo uu xurmaynayo ama uu qadarinayo maaha, ilaahay darti inuu u sugo. In lam yubaaliq, waa hadduusan ku xeel dheeraanoo sugiddu aysan xaddhaaf noqon, walam yumayiz, dadkuna uusan kala saarin, oo kii saaxiibkiisa ama uu qadarinayana inuu sugo, kuwa kalena uusan sugin, ama sheekhii oo kale uu sugo, ama kii madaxda kuwa kalena uusan sugin, taa lama rabo. Haddii marka taa ay dhacdo, lilaahi aysan ahayn, ama mubaalaqa uu sameeyo ama tamyiiz uu sameeyo, kuriya, makruuh wey intidaarkaas. Wa sunna, waxaa la sunnay icaadatuhaa, salaadii soo celinteeda, maca khayrin, qof kale lala soo celiyo, filwaqti, waqtiga gudihiisa la soo celiyo, biniyati fardin, farad niyadiina lagu soo celiyo. Walfardu, faradkuna, alulaa, midda hore weeyaan. Asalaatu almucaada baa la yidhaha salaaddii lagu soo celinayo sunna wey. Qofkan salaad buu tukaday, jamaaca buu ku tukaday ama keligiis buu tukaday, qof kaloo tukanaya ayuu arkay, inuu la soo celiyo baa sunna, oo mar kale uu la tukado waqtiga gudihiisa marka ay taha wey. Salaada marka labaad uu tukanayo farad buu u niyeysanaya, markaas bay mucaado tahay. Hadduu sunno u niyeysto oo maalan salaaddii duhur buu tukaday, ama jamaca ku tukado ama keligii ha tukado, cid kaloo tukanaysa ama qof kaloo tukanaya ayuu la tukanaya, farda duhri buu niyeysanaya, oo markaas bay mucaadata tii hore oo kale markaas bay tahay. Isagoo farad niyeystay haddana farad maaha midaan iyo tii hore unbaa farada, walfardu aluulaa. Warukhisa, waa la ruqsiyey, tarkuha, jamaacada ka tegiddeeda, bicudrin, cudurdaar sababkii baa loo ruqsiyey. Cudurdaarkuna ka mashaqati matani, roobka mashaqadiisii oo kale weya. Jamaacadii ka tegiddeedii waa la ruqseeyey, iyadoo aslaba fardu cayn aan ahayn baa ruqsa loo isticmaalay, tarkhiis. Shay sunnaha maaragtay ka tegiddiisa in qofka ruqso loo isticmaalana lafdiga tarkhiiska alimaam Shaafici wuu isticmaalay, oo xataa labada ragcoo fajarka buu yidhi qofkii u ruqsayn maayo ilaa cudurdaar inuu leeyahay maaha. Waa la ruqseeyey haddii la macnadu marka hore waajib cayniya bay ku ahayd laga fahmi maayo. Warukhisa, waxaa la ruqsiyey, tarkuha, jamaacadii ka tegiddeeda, bicudrin, cudurdaar looga tago, ama bicudrin, cudurdaar sababkii baa loo ruqsiyey, ka mashaqati matari, roobkii mashaqadiisii oo kale wey. Roobka qadarkii qofka maryaha ka qoyi karaa ayaa hadda mashaqadahan ku filan. Wa shiddati riixin, dabayl darnaashaheeda, bileylin, habeen gudihii ay darnaato, dabayl qabow oo habeenkii dhacaysa, qofkii jamaacadii waa uga baaqan karaa cishihii iyo subcii oo kale, laakiin maalintii maya. Inta badan maalintii dabaysha dhacaysa ma gaarsiisna heer qofka uu ku mashaqoobo. Wa waxalin, wa shiddati waxalin, dhiiqadii darnaanshaheedii oo kale weeyaan. Roobadda ma da'ay, laakiin roobkii wuu kacayo, Qoyaan badan baa jiro qofka uu ku wasaqoobayo. Wa xarin wa shiddati xarin, kulaylkii darnaashihiisa, wa bardin iyo qabowga darnaashihiisa, iyaguna cudurdaar wey. Wa juucin wa catashin, gaajadii iyo oonkii darnaashahoodii, bixadrati tacaamin, raashin xadradiisii meesha uu soo xaadirayay ay darnaadaan, ama maca xuduuri tacaami, raashinkii soo xaadiridiisa la jirkeed ay darnaadaan, iyaguna cudurdaar wey. Gaajo daran baa haysa, tacaamkii ma'kuulkaa baana soo xaadiraya ama wuu soo dhowey. Oon daran baa haya, biyihii baana loo keena marka, ama way u soo socdaan, way u soo dhow yihiin. Marka gaajadii oonku iska soo tiraya, soo degdegi maayo, walow jamaacadu baa ku dhaaftay. Wa mashaqati maradin, xanuunka mashaqadiisii oo kale, hadduu xanuunsan yahay waa loo cudurdaar. Wa mudaafacati xadathin, xadadkii isku celintiisii, kaadidii wixii laba masquul buu u baahan yahay, wuu soo xaajo gudanaya, walow jamaacadu baa dhaaftay. Wa khawfin, cabsi oo kale, calaa macsuumin, shay macsuuma loo cabsado, nafsadiisii ama maalkiisii ama dadkii kale ama maalkoodii buu u cabsanaya. Wa min ghariimin, mid dayn lahoo lahu isaga u sugan ayuu inuu ka cabsado, wa bihi iyadoo qofkan uu ku sugan yahay icsaarun, cayrtoobid ay ku sugan tahay, icsaarkoo yacsuru ihbaatu, in la sugo ay adag tahay. Qof baa dayn kule, kii daynta kulahaa baa masjidka jooga ama waddada meelahaas buu uga cabsanay inuu ka helo uu ku dhego, isaguna wax uu dayntii ku bixiya ma hayo, inuusan waxayn maxkamadda markii la geeyana markhaati u caddeeya ma hayo. Marka waxay noqonaysaa hadduu baxo waa lagu dhegaya, maxkamaddii baa la geenaya, xabsi baana la gelinaya. Mashaqadaas darteed marka waaba looga cudurdaaray jamaacadii. Taa marka shuruuddaa lagu xiray hadday mid ka mida la waayo baa ka baxayso. Haddii faqri uusan jirin, icsaar hadduusan jirin uu hayo, jamaacadii ka baaqan maayo, waa inuu jamaacadii aado, deyntana iska bixiyo. Sidoo kale icsaar hadduu jiro, yacsuru ihbaatu aan ahayna, markhaatigiisa uu hayo ay sahlan tahay, iyadana ka baaqan maayo. Wa cuquubatin wa khawfin min cuquubatin, cabsi laga cabsado cuquubo oo kale weeyaan cudurdaarkii. Cuquubada yarju uu rajaynayo alcafwa, in laga cafiyo, biqaybatihi, maqnaashihiisa sababkii looga cafiyo. Oo qof buu jinaayo u geystay madal, ama qof buu dilay, dadkii cuquubada lahaa qisaasta ku lahaa hadday arkaan indhahooda uu hor marmaro way dilayaan, laakiin ayaan xoogaa hadduu ka maqnaado wuxuu rajaynayaa inay iska maaragtay sabraan, ay cafiyaan. Wa takhallufin, dibmarid oo kale weeye, can rufqatin, rufqadii uu ka dibmarayo. Safar baa la aadayo, dadkii way baxayaan, isagoo hadduu masjidkii aado rufqadii baa ka tegaysa, marka waa looga cudurdaaraya jamaacadii. Wa faqdi libaasin laa'iqin, labiskii munaasibka in uu waayo, walow cawradu haba asturnaatee, laakiin dhar munaasibaho uu ku baxo ma haysto, oo midka uu haysto hadduu ku baxo dadkii oo dhan baaba la yaabaya, marka waa loo cudurdaaraya. Wa akli dii riixin kariihin, karkii qurmoonaa midkii u saaxiibka ahaa cunidiisii oo kale wey. Tacsuru isaalatuhu, riixdaasoo in la zuuliyo ay adag tahay, ay culus tahay. Shay qurmoon ayuu cunay oo urkiisa in la zuuliyo ay adag tahay, waa basashii iyo toontii oo kale iyo wixii la mid iyo sigaarkii oo kale weeyaan baa soo gelaya. Marka horeba inuu cabo isaga ma bannaano, shayga in la zuuliyo ay adag tahay. Riixdu marka haddaysan aad u darnayn oo wax fudud ay tahay ama in la zuuliyo ay sahlan tahay, iyadoo cudurdaar ma noqonayso. Wa xuduuri mariidin, qof xanuunsan la joogidii oo kale weeye, mariidko bilaa mutacaahidin, mid ka warqaba la'aantii ah. Qof xanuunsan buu la joogaa, cid kaloo uga warqabaysana ma laha, ama qofkaa xanuunsan qaraabaha u noqdo ama yuusan u noqon. Aw kaana, ama wuxuu ahaaday mutacaahid uu leeyahay naxwa qariibin, qof qaraabaha oo kale, muxtadara, naxwigaasoo muxtadara mid loo soo xaadiray ah, oo yacni sakaraadkiibaa u soo xaadiray, yani waa qof qaraabo ah ama qaraabo la mid oo xaaskiisii oo kale ama saaxiibkiisii, qof ay isku fiican yihiin weeyaan, waana nafka dhowr weeye, sakaraadkii buu ku jiraa oo mawdkii hadda inuu dhinto baa laga cabsanaya, walow dad kaleba hala joogeene, kaasoo kale la joogidiisa wuu baaqan karaa. Aw ya'nasu bihi, muxtadarna maahan, aw ya'nasu bihi, ama wuu heshanaya, waa qof qaraaba oo kale, sakaraatulmowdna hadda kuma jiro, laakiin qofkan bilaa mutacaahidna maaha, dad kale way joogaan, laakiin qofkan buu si gooniya u weheshanaya oo hadduu tago wuxuu leeyahay hebel xaguu aaday, inuu la joogo marka jamaacadii waa uga baaqan karaa. Faslun fii sifaati ala'ima, waa fasal ku saabsan a'immada tilmaamahooda, qofka imaam noqonaya tilmaamaha laga rabo. Laa yasixu, ma ansaxayo, iqtidaa'u, qofka dayashadiisa inuu ku xirto salaadii jamaacada, biman qof inuu ku daydo yactaqidu uu aaminsan yahay budlaana salaatihi, salaadiisa baatil ahaanshaheeda inuu ku xirtaa ma bannaano. Qof aadba aaminsantaha salaadiisu inaysan ansaxayn. Tusaale lagu siiyo, ka shaaficiyin, qof shaafici oo kale weeye, bixanafiyin, nin xanafiya ku xirtay, xanafigoo masa farjahu, farjigiisa taabtay, laa in iftasada, hadduu xididka iska jaro inuu ku xirtaa dhib keeni mayso.
Kan Shaaficiga wuxuu aaminsan yahay masul farji weesada inay buriso, oo qofkii hadduu farjigiisii taabto salaadu inaysan ka ansaxayn. Xanafiguna ma aaminsana. Kan xanafiga wuxuu aaminsan yahay hadduu dhiig badan iska keeno xididkii uu saro in uu weyse qaataa waajib inay tahay oo salaadu aysan ka ansaxayn, oo fasdigu weysadii inuu burinayo. Shaaficiguna ma qabo, wuxuu leeyahay dhiigga ka yimaa iska mayr hana iska tukado. Marka haddii ictiqaadkooda uu kala duwan yahay, waxaa la ictibaarinayaa ictiqaadulma'muum, ma'muumkan ictiqaadkiisii baa la ictibaarinaya. Oo adigaan ma'muumka waxaad aaminsan tahay salaadda inay burinayaan imaamka hadduu ku sifaysan yahay ku xiran maysa. Kii xanafigaa farjigiisii buu taabtay mana weyse qaadan, ku xiran maysa. Kii xanafigaa fasdi buu sameeyey salaadiina uu tukaday, waad ku xiranaysaa, sababtoo fasdigu sidaad aaminsan tahay salaadda ma buriyo. Wa ka mujtahidayni, laba ijtihaaday oo kale way, ikhtalafaa ee iskhilaafay, fiihina ayna laba weel isku khilaafay, laba weel bay isku khilaafay. Labadan weel yacni biyo ayaa ku jiray, mid baa najaaso gaarto ku ah waa la garan waaye. Midkan baa ijtihaadoo dhinaca midka jiray u soo baxday daahirkii inuu yahay, kii kalena markuu ijtihaaday kii kale u soo baxday inuu daahirkii yahay. Midba weel buu ku dahaaro qaatay. Labada mid kasta wuxuu aaminsan yahay ka kale najaasadii inuu isticmaalay oo salaadu aysan ka ansaxayn, iskuma xiran karaan. Fain tacadada daahiru, daahirku hadduu tacadudo weelka daahirka saxa iqtidaagu wuu ansaxayaa, maa lam yatacayan inta uusan caynoobin inaa'u imaamin, imaamka weelkiisu linajaasati najaaso uusan u caynoobin. Waa lagu tusaaleeyo, falow ishtabaha khamsatun, shan weel hadday isku qaldamaan, shantaasoo fiiha najisun mid najaasa uu ku jiro, mid najaasa ah mutanajis uu ku jiro, calaa khamsatin shan nin ama shan qofood ay isaga qaldamaan, fadanna kullun ee shantii qofood mid walboo ka mid uu malay tahaarata inaa'in, weel ka mida shantii tahaaradiisa, fatawada'a bihi ee uu ku weyse qaato, wa ama ee weliba imaam uu noqdo fii salaatin salaad gudaheed, acaada wuxuu ku soo celiyaa mid walbaahi maa salaadii buu soo celiyaa, i'tama fiihi maa faradkii buu soo celiyaa, i'tama fiihi gudihiisa uu ma'muum noqday aakhiran markii u dambaysay. Shan weel ayaa mid ka mid ah biyihii ku jira ay mutanajis noqdeen, shantuba waa isu egyihiin, waa isku qaldameen. Shan nin baa ijtihaadoo shantii weel bay kala qaateen. Waxaa la hubaa mid ka midihii inuu isticmaalay najaasadii, laakiin midku yahay bidabdi lama garanayo. Adiga markii weel aad isticmaashay dabcan ma aaminsanid kii najaasada inaad isticmaashay. Kaaga marka afartii mid ka mida, afarta soo hartay mid ka mida ayaad aaminsantay inuu mutanajis yahay, midkaaga ma aaminsanid mutanajiskii inuu yahay, daahirkii inuu yahay. Afar bay ahaayeen waxa daahirka ah, mid haddii kaagi aad ka dhigtay saddex kale ayaad aaminsan tahay inuu daahir yahay. Afartii nin oo kale mid baa imaam noqday, salaaddii waad ku xiratay. Salaadda inaad ku xirato waxay ka dhigan tahay inaad aaminsan tahay biyaha uu isticmaalay daahir inay ahaayeen. Mid labaad baa haddana imaam noqday, waad ku xiratay, weelkiisii waxaad xukmaysay inuu daahir yahay. Mid saddexaad baa imaam noqday, waad ku xiratay. Saddexdii weel way dhammaadeen. Marka adiga kaaga iyo saddexdaad ku xiratay, afartii weeloo daahirka intaasunbay ku dhammaan kartaa. Kii shanaad haddaad ku xirato waa midka inaagiisu uu u tacayunay najaasadii, tacayana inaa'u limaami linajaasa, oo kan shanaad qatcan waa kii najaasada ah haddii intii hore lagu ictibaariyey daahirkii inaad ka dhigtay. Kaa marka shanaad haddii aad ku xirato salaadda, salaaddaas waad ku soo celinaysaa. Maxaa yeelay qof weelka biyaha uu isticmaalay najaaso ay yihiin oo sida aad aaminsan tahay ayaad ku xiratay, walow isaga ictiqaadkiisa marka loo fiiriyo salaadda inuu ku soo celiyeysanba ku waajibin. Acaada wuu soo celiyaa ma tama fiihi, faradkii uu ma'muumka noqday aakhiran gudihiisa marka u dambaysa uu imaamka noqday ayuu ku soo celiyaa. Walaa bimuqtadin, walaa yasixu iqtidaa'u, qof inuu ku dayda ma ansaxayso bimuqtadin qof ma'muum ah. Qof isagoo ma'muuma imaamka ma dhigi karto fii xaali lqudwa, intuu weli imaam ma'muumka yaha weeye. Laakiin hadduu masbuuq ah matalan oo imaamkiisii salaadda markuu dhammeeyo intii u dhimanayd uu u istaago, markaa waa ku xiran karta. Walaa biman qof in lagu xirtaana ma ansaxayso talzamu icaadatu soo celin ay ku waajibayso. Salaadda uu tukanaya hadda way ka ansaxaysaa, laakiin inuu ku soo celiyaa lagu leeyahay, kuma xiran karta. Wasaxa bikayrihi, icaadadu midkii aysan ku laasimayn in lagu xirtaa way ansaxday, walow salaadiisa nuqsaan haba isaga jirtee, ka mustaxaadatin oo kale wey mustaxaadadii, mustaxaadadoo hayri mutaxayiratin mutaxayira aan ahayn. Mustaxaadada waa daa'imulxadath, daa'imulxadathkii xadadkiibaaba daa'im oo ishkaal baa jira, haddana salaadda uu tukado inuu soo celiyo laguma lahaane waa ku xiran kartaa. Ilaa mutaxayirada maaha, mutaxayirada iyada inay ku soo celisaa waajib. Halkan baad ka fahmaysaa qadaa'u salaa in laga rabay mutaxayirada. Wala iqtidaa'u hayri unthaa, Haween qof aan ahayn inuu ku xirtaa ma ansaxayso bikayri dakarin, nin raga qof aan ahayn. Haween midaan ahayn waa ninkii iyo khunhihii inuu ku xirto bikayri dakarin, nin raga waxaan ahayn oo khunhihi iyo unhihi ah, khuntha waluntha. Marka sagaal suura baa meeshaa ka soo baxdo, shanna qudwadu way ansaxaysaa, afarna ma ansaxayso. Ninkii raggaa matal nin raga inuu ku xirto way ansaxaysaa. Waxaa kaloo ansaxaya ninkii raggii nin raga inuu ku xirto ayaa ansaxaysa. Haweentii nin raga way ku xiran kartaa, khunhihii way ku xiran kartaa, haween kalena way ku xiran kartaa. Khunhihiina wuxuu ku xiran karaa nin raga. Shantaas way ansaxaysaa. Haweentu saddexdii kale saddexdaba way ku xiran kartaa. Unthaa birajulin, unthaa bikhunhtha, unthaa biuntha way ansaxda. Khunhihii nin raguu ku xiran karaa, haweenna kuma xiran karo, khuntha kalena kuma xiran karo. Ninkii raggaa nin raga oo keliya ku xiran karaa. Shantaas way ansaxday. Afarna lama ogolo, waa midda sheekhu uu ku yidhi hayri untha, waa ninkii ragga ahaa bikayri dakari kuma xiran karo. Ninkii ragga ahaa haween kuma xiran karo, khunthana kuma xiran karo, labadaa lama ogola. Khunhihiina kuma xiran karo khuntha, sidoo kale kuma xiran karo untha. Afartaa lama ogola. Wala iqtidaa'u hayri untha, haween midaan ahayn oo ninkii iyo khunhihii adayashadiisu ma ansaxayso bikayri dakari, nin raga waxaan ahayn oo untha ama khuntha inay ku xirtaan. Walaa qaari'in walaa qudwa, walaa iqtidaa'u qaari'in, kii qur'aanka aqrinayay dayashadiisu ma ansaxayso biummiyin, mid ummiya inuu ku xirto, ummigoo yukhilu nuqsaaminaya bixarfin min alfaatixa, xaraf faatixadii ka mida. Ummiga isagaa kuu fasiro. Hadda waxaa loola jeedaa qofka faatixada akhriskeeda aan garanayn oo maalan xaraf faatixadii ka mida ayuusan ku dhawaaqi karin, kaas baa ummi la yidhahdaa. Qaarina waxaa loola jeedaa man yuxsinu qiraa'ata alfaatixa, faatixada akhriskeeda qofka yaqaan unbaa hadda loola jeedaa. Marka kii faatixada akhriskeeda garanaya uu u saxnaa, mid faatixadii ay wax ka qaldan yihiin kuma xiro karo. Ka arata, ummigii waxa uu kugu tusaaleeyey ka arata, aratigii oo kale wey, midkii carabka lahaa, yudqimu ay idqaamaya xarafka fii gayri maxallihi, maxalkiisa meelaan ahayn. Wa alfaqa, althaqi oo kaloo yubdilu bedelaya xarfan, xaraf bedelaya. Aratigu laba xaraf buu isku dhejinayaa oo maxalu idqaam aan ahayn, oo maalan mustaqiim meeshii la dhihi lahaa muttaqiim buu leeyahay, muttaqiim buu leeyahay, oo mustaqiim meesha la dhihi lahaa muttaqiim, siinkii oo dhanba wuu bedelay. Oo idqaamkaas waxaa la yidhi fii gayri maxalli haba noqday ibdaal marka uu la socdo weeyaan, marka uu ummiga ku noqonayo salaadu aysan ku ansaxayn. Laakiin haddii fii gayri maxallihi uu shido, idqaam uu la yimaado, ibdaalna uusan la socon, oo nacbudu uu yidhi maalan, nacbudu daalkii buu shiday, ibdaal ma jiro, walow daal baa soo siyaadiyey, taa ummi ku noqon maayo, salaadu way ku ansaxaysaa. Marka yudqimu idqaam buu samaynaya, shid buu samaynaya fii gayri maxalli, idqaamka maxalkiisa meelaan ahayn, maca alibdaali, uu ibdaalna wuu la jiraa. Wa althaqana yubdilu xarfan, xaraf buu bedelaya, siintii makaro mustaqiim buu leeyahay maalan, ama ra'dii baanu karin oo qayn uu ka dhigaya. Fa in amkanahu, ummiga hadday u suurto gasho tacalumun barasho, waxaa ka qaldan inuu barto, lam tasixa salaatuhu, salaadiisu ma ansaxdo. Isagoo bara kara ayuusan baran oo sidaa qaldan uu u aqriyay faatixadii, salaadu kama ansixo. Wa ilaa haddii aanay u suurtogelin asaxad, salaadiisu waa ansaxday, kaiqtidaa'ihi, sida ku dayashadiisa, bimithli, isagoo kale uu ku daydaaba siday u ansaxayso. Inuu bartaa hadday u suurtogeli weyso oo waqtigiibaa maalan hadda aysanba ugu suurtogelin waqti ahaan marka la fiiriyo, salaaddii waqtigeedii ayaa baxaya, ama asal ahaanba si kastoo loogu dayba uu kari waayo xarafka, salaaddu way ka ansaxaysaa. Imaamna wuxuu u noqon karaa isagoo kale, ka iqtidaa'ihi bimithli, isagoo kale wuu ku daya karaa. Laba ummi oo isku meel wax ka qaldaya, hal xaraf unbaa ka wada qaldan, way isku xiran karaan. Haddii ay ku kala duwan yihiin meesha ay qaldayaan, iskuma xiran karaan. Wa kuriha, waxaa la kahday iqtidaa'un dayasho binaxwi ta'taa'in, ta'ta' le oo kale, midka ta'da ku soo celiya tatata'le ama fa'da ku soo celiya fafafa oo kale leh. Walaaxininkii laxniga samayn in lagu daydo ayaa la kahday. Fa in hayara, haddii laxnigu uu bedelo macnan macno, macnuhu fi lfaatixati ku sugan, walam yuxsinha, faatixadana uusan ba aqoon, faka ummiyin oo kale, ummigii buu ku biiraya. Laxnigan haddii faatixadii uu ku jiro, faatixadana qof yaqaan ma sidayba uga qaldan tahay, maaha haddii inuu saawiyey oo khata ay tahay ee aslanba ma garanayo, ummigii buu ku biiraya. Tafsiilka ummiga baa ku jira oo inuu iska saxo hadday suurtogelaysa, lam tasixa salaatu, haddii kalena way ka ansaxaysaa, isagii oo kalena wuu ku daya karaa. Aw gayriha, aw gayara macnan fii gayriha, macno faatixadii meelaan ahayn ku jira haddii laxnigu uu bedelo suuraddii ka dambaysa faatixada, saxad salaatu, salaadiisu way ansaxdaa. Wa qudwatun bi, in lagu daydaana way ansaxdaa. Caajizan, mid ka caajisay sixidii xaaluu yahay, aw jaahilan, ama mid ka jaahila xaaluu yahay, aw naasiyan, ama mid iloobay. Suuraddii meel ka mid a Ayuu qalday oo laxni uu ku sameeyey, macnihii bedelaya. Marka salaadiisu way ansaxaysaa haddii uusan sixi karin ama jaahil uu ka yahay ama uu iloobay. In lagu daydaana sidaasoo kale wey. Walow baana imaamu, imaamkiisu hadduu ku caddaado kaafiran gaal, walow mukhfiyan, gaalnimada mid qarinayaba ha noqdee, wajabat icaadatun, soo celin baa waajibtay. Qof baa salaaddii ku xiratay, hadha waxaad ogaatay gaal inuu yahay aslanba, murtad maalan ama kaafir asliya, walow gaalnimadiisa mid qarsanayaba ha noqdee, salaadaas waad ku soo celinaysaa. Laa daa xadathin, laa inbaana hadduu ku caddaado daa xadathin, mid xadath u saaxiiba, wa najaasati, najaasa mid u saaxiiba, najaasadoo khafiyata, mid qarsoon ah, icaadadii ma waajibayso. Markii salaaddii aad ka baxday baad ogaatay inuu janaabo qabay ama weysadii inaysan u dhowrnayn, ma soo celinaysid. Salaaddii aad ku xiratay ma soo celinaysid. Sidoo kale najaaso khafiya, najaaso meel qarsoon ku taalla inay ku taallay baa soo baxday, ma soo celinaysid. Laakiin najaasadu hadday muuqato oo maalan dhabarka iyo uga taalo, waad haddaad si fiican u fiirso waad arki lahayd, salaaddii waad ku soo celinaysaa. Wa cadlun awlaa min faasiqin, qofkii caadilka ah ayaa imaamnimada uga awleysan faasiqi. Faasiqu imaam buu noqon karaa, way ansaxaysaa, laakiin cadligaa ka awleysan. Wa qudima, waxaa loo hormariyey waalinkii madaxda ahaa, bimaxalli wilaayatihi, maxalka madaxnimadiisa lagu hormariyey. Magaalada ninka ah haddii uu yahay imaamkii, suldaankiiba uu yahay, ama waaligii meeshan un madaxda ka ah uu yahay, masjidkii hadduu yimaado isaga imaamnimada lagu hormarinayo. Waa si hagaagsan markuu dadkii u tujinayo. Fa imaamun, kadibna imaamkii baa ku xiga, raatibun raatibka masjidka imaamka raatibka uu leeyahay ayaa dadka kale ka horreeya. Wasaakinu, kii deganaa, bixaqin, xaq meel ku deganaa ayaa dadka kale ka horreeya. Waa gurigiisii maalan isagu uu lahaa ama uu kiraystay, dad baa ugu yimid, isaga xaqul imaam inuu noqdo. Laa calaa muciirin, laa yuqadamu saakinun, kii meel deganaa oo xaq ku deganaa laga hormarin maayo calaa muciirin, kii caariyeeyey. Gurigan qofkii lahaa ee adig iska deg ku yidhi hadduu ku yimaado isagaa la hormarinayo, adugu waxaa taa mustaciir oo keliya. Laakiin kii kaa kireeyey hadduu yimaado adaa ka hormaraya. Laa calaa muciirin, makaanka kii caariyey laga hormarin maayo. Wa sayidi hayri mukaatibin, kii wax kitaabeeye lahu midkaan degan kitaabeeyey sayidkii aan ahayn laga hormarin maayo. Gurigaan addoon baa degan, sayidkiisii baa dejiye u fasaxay, sayidkii baa yimid, sayidkaa la hormarinayo. Saakinun bixaqin haba noqday, isaga la hormarin maayo. Laakiin sayidku markuu yahay weeye hayri mukaatibin lahu, addoonka meeshaan degan mid aan kitaabayn, ama kitaaba hadduu la galay, addoonka mukaatabkaah meeshaan degan ee caariye aan ku deganayn, kira oo kale maalan ku degan ayaa la hormarinaya. Fa afqahu, intaas makaanka wax u laabanayo weyn, haddii makaanka isku mid laga yahay, fa afqahu, kan fiqhiga badan oo axkaamta salaada iyo tahaarada iyo ku aqoon badan ayaa la hormarinaya. Fa aqra'u, midka qur'aanka badan baa ku xiga. Fa awracu, midka waraca iyo xalaal miiradka badan baa ku xiga. Fa aqdamu hijratan, midka hijrada ku horreeya baa ku xiga, hijrada midka u horreeya ama aabbayaashiis ay midkan uga hijro horreeyeen. Fa asanu, midka da'da weyn, islaamnimada ku da'da weyn. Fa ansabu, midka nasabka sarreeya oo nasabkii xaggii matala inuu aalubeytkii yahay isagu, ama qurashi uu yahay, ama carab uu yahay, ama wuxuu ku abtirsanayaa aqdamu hijratan, ama ansaar iyo muhaajiriin buu ku abtirsanaya, ama culammadii saalixiintii buu ku abtirsanaya, intaasba waa lagu hormarinaya. Fa andafu thawban, mara ahaan midka nadiif badan, wa badan iyo jirka, wa sancatan iyo farsamada, oo nadaafadda midka ku dadaalaya, wixii xumaan ahaa iyo najaaso ahaana wuu iska ilaalinaya. Fa axsanu sawtan, midka cod qurxoon. Fa suuratan, kadibna midka suuro iyo muuqaal qurxoon. Cod qurxoonidu meel dambe bay ku jirtaa, marada qurxoon baaba ka horraysa iyo nadaafadda kale. Cod qurxoonidaas baa marka ku xigta. Kabacdiina haddii inta kale isku mid ay ka noqdaan, muuqaalkiisu midka uu qurxoon yahay oo suuro qurxoon Ilaahay uu siiyey, iyadoo waa fadiilo Ilaahay uu siiye wey. Wa acmaa, midkii indhoolaha, ka basiirin, kii wax arkaya buu la mid yahay. Haddii sifaadka kale isku mid ay ka noqdaan, aragga lagu kala hormari maayo. Wa cabdun faqiihun, addoonkii fiqiga lahaa, ka xurin hayri faqiihin, xurkii aan fiqiga lahayn buu la mid yahay. Midba dhinac baa nuqsaan uga jirta. Walimuqadamin, mid la hormariyey, bimakaanin, makaan lagu hormariyey, wuxuu leeyahay taqdiimun, hormarin. Makaankii lagu hormariyey waa waaligii oo kale maalan, ama waa saakinun bixaqin taa la soo sheegay. Isaga sidaas buu xaq ugu yeeshay imaamada inuu ku hormaro. Qof kale hormar wuu dhihi karaa, laakiin sifaadka kii lagu hormariyey afqaha ahaa maalan ama aqra'a ahaa, qof kale hormar ma dhihi karo. Sababtoo qof kale hadduu hormarayo, adigu maba aadan yeelan lahayn hawsha. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.